الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa anigoo ah magacaygu Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Gaafow, ku hadlayo magaca dadka, magaca Soomaaliyeed, ku hadlayo magaca dadka degan gobolka Hiiraan, khaasatan beelweynta Xawaadle Maxamed. Waxaan baaq u dirayaa, baaq nabadeed u dirayaa dagaalada ka soo cusboonaaday meesha la yidhaha Laascanood ee u dhexeeyo dadka ehelka ah, walaalaha aan nahay oo ku dagaalamayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhashee. Dagaalada joojiya, colaadu wax ma tarto. Ha lagu xalliyo waxaa dhibaatada taagan, ha lagu xalliyo wadahadal. Dadka shacabka ayaan la gumaadin oon la laaynin. Anigu cidna garab siin maayo, cidna lama safanayo. Labaduba waa labadayda gacmood, waa walaalahay, kuwana waa walaalahay, kuwana waa walaalahay. Walaalahay muslim weeye. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Kullanaa waxaan nahay dad walaalaha oo ehela. Inaan cid garab siino oo cid aan u hiilinana sharcigu inama farayo. Waxaan leeyahay marka dagaalada hala joojiyo. Badaal wiil ku dhima lahaay, wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhintay. Ayaan wiilasha la laaynin, wiilasha jiilka soo koraya ayaan laga laaynin. Labada dhinacba wadahadal ha lagu dhammeeyo arrinkaas. Intaas ayaan ku darsanayaa, ayaan soo jeedinayaa baaqaas nabadeed. Walaalaha waxaan u dirayaa khaasatan madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, inuu arrinkaas, isaga ayaa madaxweyne ah, inuu arrinkaas gacba jira gacba geli jiro hoosaa loo dhaqay, arrinkaas inuu hoos u dhaqo ayaan maaragtay baaqaas ku dirayaa. Insha Allahu in laga aqbali doonana waan rajaynaya, insha Allahu biidni Illah baari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo cod aan ku caddaynayo ra'yigayga, anigoo ka wakiil ah bulshada beesha Xawaadle. Aniga walaalaha ku dagaalamaya ama dagaalka ka socda Laasa, waxaan leeyahay aniga inaan maaragtay labadii qolo inaan u kala heliyo ma rabo, laakiin dulmiga jira inaan sheego oo caddeeyo ayaan maaragtay islaamnimaduna i faraysaa, soomaalinimaduna i faraysaa, maaragtay dirisnimaduna i faraysaa. Waxaan leeyahay walaalaha Laascaano degan, dadka shacabka ah xaq bay uleeyihiin waxay rabaan iyo maaragtay aayahooda inay ka tashadaan. Walaalaha Isaaq oo dhahaya dadkaas caburinta ku hayana waxaan leeyahay, walaal, ha u isticmaalin dowladnimo dadka shacabka ah. Adiga baa 30 sano ka dacwoonayay in maaragtay dowladnimo lagu isticmaalay. Marka maxaa la yidhi, bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Maanta haddaa dadkaas dulmisid, berrina ayaga ayaa laga yaabaa inay Ilaahay gacantooda awood soo geliyo ay ayaguna ku dulmiyaan. Marka yaan la isdulmin. Walaalaha dowladnimada wax ku dulminaya waxaa leeyahay war ka jooga. Waxa maaragtay dadku waa muslim, waa walaalo, waa Soomaali. Aniga maaragtay ra'yigayga intaasaan ka qabaa. Odayaasha ka soo hadlay Xamar oo qolada la saftayne nama matalaan, ra'yigaasna lama qabno. Odayaashaasu waa odayaal jeebkooda iyo maaragtay iyo ra'yigooda gaaban ku cabiray. Waa niman maaragtay ayaga lafahooda wax u qabsan waayey. Waa niman meeshay hoolka ay shirka ku qabanayaan masaajidka ku dhegan oo dabaqa gadaashiisa ku yaala niman aan tegi karin, ammaankooda suga waay, dadkay matalaan wax u qaban waay, waxay meel ku sheegaan jirin. Marka waa idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cismaan, ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa ra'yigayga inaan ku biiriyo dadka ka soo hadlay halkan ee waxgaradka ah. Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka yidhaahdo dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday Laascaanood ama waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Inaan idhaahdo, war xabad waxba lagu keeni maayo, faa'iidaduna kuma jirta xabad. Walaalnimo iyo soomaalinimo waxa lagu raadiyo. Soomaaliya xabad waa ka soo daashay, faa'iidadeedana waa la arkay. Adduunyada waxaan ugu necabahay meeshaas xabadaa ka socotay, intaasoo qofaa ku dhimatay. Warjaarkiina eega, 100-ka Malyana dalka yaa loo banaynayaa maalin kasta haddii dadka xabad lagu dilo? Taa waxaan leeyahay maamulka Somaliland, tanaasul iyo walaalnimo wax ku raadiya. Maamulka kale diriska leeyahay Puntlandna waxaan leeyahay, walaalnimo wixii lagu waayey Soomaalinimo iyo wadahadal xabad lagu helin maayo. Adinkana intaasaan idin leeyahay, xabad waa la arkay faa'iidadeeda, Soomaaliyana waa baratay faa'iidadeeda. Taa intaa markaan uga gudbo, waxaan rabaa odayaal Xamar ka soo hadla. War odayaasha Xamar ka soo hadla oo abtirsiimo cid wax ugu tari maysaane. Cid haddaad wax ugu taraysaan abtirsiimo, magaalada Muqdisho aad joogtaan dhibaatada ka taagan ka hadla. Ciyaalkan adinku aad dhasheene ciyaal weerada ka hadla. Taa isku daya inaad u heshaan magaaladaasi inay ammaan noqoto. Haddaabaad cid wax u taraysaan ood cid wax u tari kartaan, ma filaya meel idinka fog. Hargeysa 1800 oo kilomitr bay idiin jirtaa. Haddaad cid wax u taraysaan, kuwa idila kuwan Xamar idinkula noole dhibaatadu haysato, kuwaa ra'yigiina iyo caqligiina iyo fikirkiina ku kaalmeeya, kuwaasaa hel idinka baahan. Haddaad kuwaa wax u tartaan, kuwa Hargeysa joogana iyo Laascaanoodna waxbaad u tarteen. Bal kuwaa wax u tara isku daya. Intaad meelo dheerdheer ka hadli lahaydeen, hoosteenna waxa yaalla hoos u eega, oo hoostiina waxa yaalla hoos u eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magacaygu waa Cabdi Muumin Guuleed, ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle ku abtirsada. Waxaan rabaa laba qodob oo yar inay dul istaago. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad, dagaalada Soomaaliyeed meel kastay ka socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ha istoobgareyaana, ha joojiyaano. Marka koowaad baaqaas nabadeedaan dirayaa. Si gaara waxaan ugu dirayaa dagaalka Laascaana ka soo cusboonaaday oo reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, 30 iyo dhowrkii sano waad ka badbaadeen dagaal qabiil. Kii 88-dii oo Siyaad Barraa dagaal idin ku dambeeyey. Dad wanaagsan oo madax bannaani iyo gooni isku taag doonayaa tihiin, kuna sharfanaay inay dhexdooda uusan dhibaata ka dhicin oo waxa koonfur yaal aysan weli gaarin. Waxaad moodaa marka balaayadii hurdaysa inaad doonaysaan. Joojiyaa idi leeyahay, baaqaas naga qaata. Anoo ku hadlaya afka beesha reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, baaqaas nabadeed qaata. Degmada Laascaano dadka idila degan oo dhareer wadaagaatiin oo dhaqankooda ka dhexeeya iyo derisnimada ka leexdo, uga baxa degmada oo magaciina iyo sharafkiina meelaha uga dhicinina. Reer Somaliland oo baaqaasaan idiin dirayaa. Waxaan u soo noqonayaa odayaal ka hadlay koonfurta oo weliba sheegay jifaday sii yihiin, na aad moodo inay si gaara ay u safteen. Odayaashaas waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa. Waxaa koonfur haddaad wax xallinaysaan, koonfuraad waxa yaal iyo Xamar ayaad xalli laheedeen. Dib ha sii hurinina, dhibaato hor leh ha keenina. Dhibaato adikaa nagu dilay oo waxaad aragtay aad maaragtay wiilashiina iyo guryihiinni ka socdaane. Taas xalliya haddaad wax qaban kartaan. Nin gurigiisu wanaagsan yahay oo gacantiisu nadiif tahay ayaa qof gacan u taagi kara. Gacanta dheer iyo codka dheer oo diraysaan, guryahaad ka soo baxdeen iyo dadkiina u sheega intaas. Adinka intaasaan idileh. Soomaaliya iga raalli ahaada, waxaan haleeyey. Aad baa idiin salaamayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Abshirta layna waafajiyo, iimaanka Allahna geliyo. Anigoo ah xildhibaanka qurba joogta, waxaan rabaa inaan halkaan ku duubo dagaalka ka socdo Laascaano. Waxaan leeyahay markii hore Allah kala qaboojiyo. Ma kala jecli anigu Isaaq iyo Dhulmahante, labadayda gacmood ay yihiin, laakiin maalin walba waxaa muhiima ninka dulmiga wada in joog la yidhaahdo. Nimankaa reer Laascaanood waxaa weynaa nidaamka dawliga aha loo adeegsanayo ha laga daayo, ha laga daayaan leeyahay. Walaalaha Isaaq waxaan leeyahay, shalay naftiina waxaad la diideen in layda cuburiyo. Adiku marka waxa ku cuburinina naftiina waxaad u diideen, walaalaha kale ha ku cuburinina. Waxaan leeyahay annagu waxaan nahay dhexdhexaad baan ka nahay labadaa beelood, beelna la safo mayno. Odayaasha ka hadlay Xamar beesha la saftane, Lama qabno annaga, lama qabno.